Wadani waa cadaanka ugu weyn.
Xadhiga ka gooya, mid baa jira xadhiga.
Waa greenka ugu weyn soo ma?
Haya, halla.
Oh, hey, hey.
One, two, three.
Soomaaliya!
Dareenkaaga ka waran aragtida noocaana in aragtida noocaana ka waran ee ah in baaluun la sii daayo oo baaluunadu ay baxaan?
Maasha Allah, wallahi waxay ka mid tahay.
Kulmiyaa badiyey.
Waxaad ka warantaan aragtidan ah in baaluun la sii daayo oo halkan ay ka baxaan.
Maasha Allah, waxay ka mid tahay dareenka shacabku qabo iyo farxadda iyo raynraynta iyo ciidda aynu ku jirno. Markaa dareenkaa wax kastoo lagu muujinayo way habboon tahay ayaan qabaa. Tanna waa qayb ka mid ah uun dabaaldegeena.
Saynu aragtida adigaa lahaa fikradan, marka muxuu maxay ahayd? Goormay kugu dhalatay aragtida?
Waxay igu dhalatay 3 sannadood ka hor oonu sii daynay. Egaan way nagu dhalatay because waxaa soo dhow aqoonsigeennii oo already waxaan nahay citizen of the earth. We Somaliland citizen of the earth. We are one sky, one nation, one balloon. We are not in balloon ma nihin. We are one nation. Somaliland ha noolaato.
Imise baaluunaad sii dayseen?
Waxaanu sii daynay 13 xabadood iyo laba iyo saddex waaweyn oo 24-ka iyo mid nabadda sheegaysa.
Maxaa ku jiray baaluunada marka?
Baluunada waxaa ku jira adareyska Somaliland, waxaa ku jira magaca freedom baa ku jirta, waxaa ku jirta citizen of the earth, waxaa ku jirta citizen of the earth, waxaa ku jirta wada shaqayn baa ku jirta, waxaa ku jirta farxad.
Wada shaqayn,
Way qofkii baaluunkaasi wuxuu ka samaysan yahay nooca loo yaqaano heliumka.
Ha, heliumka.
Mudday qaadatay inay hawada ku jirayso. Haddii qof kale helo baaluuntaasi, maxay noqonaysa? Baaluun cidlo laga helay. Maxaa
May, waxaa ku dhex jirta adareyskii Somaliland TV-ga qaranka, waxaa ku jira adareyskii madaxweyne Maxamuud Axmed Maxamed Siiraanyo Somaliland, waxaa ku jira adareyska Somaliland oo dhan. I don't know more address baan ku dhex qornay.
Waxaa ku qoran dhexdiisa Somaliland.
Ha noolaato.
Happy birthday Somaliland. Marka qofkii hela, haddii xitaanu Somaliland garanayn, wuu arki karaa, wuxuu odhan karaa talo waa maxay.
Marka aragtida adinku aad baa u soo dhaweysaan marka?
Aad baan u soo dhaweynay.
Kulmiye haddaan nahay annaga hadla IDga.
Inaad maqlayso, inaad arkayso mooyaane, buluunadu waxay ka koobnaayeen calanka Somaliland ayay ka koobnaayeen, casaankii oo dee garanayna wuxuu taagan yahay, caddaankii oo cadaaladu taagan, greenkii oo barwaaqo, intaasay ka koobnaayeen buluunada la sii daayay. Marka waa farxaddii weeyaan iyo dabaaldeg.
Kaftan baa meesha ka dhacay intiinii sii daynaysa xusbiyada ka mid ahayd. Baaluunaduna waxay lahaayeen midabadii xusbiyadoo kale, inkastoo ka kooban yihiin midabada Somaliland iyaga laftooda oo caddaanka iyo marka laga reebo madowga.
Amarka Ilaahay aniga
Baaluun waxaa kugu soo hagaagtay adiga?
Waxaa igu hagaagay mid green ah, mid cagaar oo dee calaamadii ciida ee Ilaahay igu beegay. Kadibna markii la sii daayay waxaan arkaa waxaa la wada qirayaa kii ugu horreeyey inuu ahaa. Taasina rajadayda ay ka mid tahay inuu tartanka iyo doorashada soo socota inaan ugu horreeyo.
Aad baad u mahadsantihiin. Aad baad u mahadsantihiin. Sidoo kale waxaa jooga guddoomiyihii xisbiga Kulmiye ee UK, Mr. Xariir. Xariir, waxaad ka warantaa aragtidan ah in baaluunka la sii daayo, waxaad filaysan miyahay?
Runtii mana filayn, laakiin qorshaha qolada qabqaabanaysa ayuu ka mid ahaa. Annaguna aad baanu soo dhoweynay saddexdii xisbi qaranoo gamca is haystaa inay dibadda u soo baxaan, ay sii daayaan baluuniska kala duwan sii daayaan.
Marka arrin aan aad u soo dhaweynay kuna faraxsannahay, gacantana isku haysanno weeye.
Waxaa idin garab jooga Waddani. Waa maalin aan siyaasad laga hadlaynin.
Maalin siyaasad laga hadlayn, waa maalin aan xisbiyeysnayn, waa maalin qarannimada meel loo wada taagan yahay, waa maalin aanu filayna danteeda inaan aqoonsi gacanta ku hayno. Marka waa si
Dareenkaaga waxaad ka warantaa adigu, waa guddoomiye waxaad tahay xisbiga Waddani ee UK.
Qaaradda Qaaradda Yurub.
Aad baad u mahadsantahay. Xiriir Marka ugu horeysa.
Qaaradda Yurub.
Way Qaaradda Yurub.
Gudoomiyaha qaaradda Yurub.
Qaaradda Yurub.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله. Hambalyo, hambalyo shacabka Somaliland gudaha iyo dibadda meesha joogaan. Waxaan leeyahay hambalyo maalintaas, maalinta ee qaaliga xusuus weyn nagu leh, 18-ka May, sanad guuradii 24aad. Salaam weynna waxaan u dirayaa shacbiga Somaliland meelkiisa ay joogaan, xukuumad iyo shacabba waan u dirayaa. Salaan qaalina waxaan u dirayaa ciidamada Somaliland meelkiisa ay joogaan, aagagkiisa ay joogaan ee nabadgelyadeena sugaya.
Aad baad u mahadsantahay. Aragtidaada dhinaca baaluuntan aad sii dayseen ama biibiyada waa fikrad inagu cusub oo sida ay sheegtay Saynab oo iyadu ka mid ah bulshada Somaliland ee London ay iyadu lahayd oo tiri waa fikrad wanaagsan. Dareenkaagu sidoo ah waxaa kugu soo hagaagay midab lagu kaftamay.
Alxamdulilah, waa aragtiday samaysay Saynab. Mar kalena waxaan doonaya inaan xuso dadkii xafladda ka qayb galay, intii soo abaabushay, waqti weyn iyo tacab weyn ka galay xafladdan maanta ah. Saynabna way horkacaysay. Waa good wish bay ahayd. Saddex xisbi haddii lala qaatay, dee baaluunkaygii baa tartanka ahaa, isagaana ugu horreeyey de weeyaan. Markaasi waa saadaal wanaagsan buu ahaa.
Waan arkay Maxamed oo isaguna xisbiga inuu iyo Xariir iyaa joogay iyaguna halkan. Sidoo kalena waxaad joogta halkan Idil oo ah Idil.
Xariir, Xariir, ha,
Idil, magacaaga isku sheegi doontaa.
Xariir oo dhan yahay.
In yaran introduce garay. Idil waa taageerayaasha ugu firfircoon ee xisbigan Kulmiye. Inkastoo maanta xisbi ahayn, waa inantii maanta balloonskan keentay aanu hawada u dirnay. Marka
Aragtida
Aragtida kubadaha cirka u tuurnay waxay ka dhigan tahay freedom, xorriyad. Aan maantana aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maalintii ay tahay 18 of May oo maanta reer Somaliland oo dhan aana loo kala hadlaynin oo cid u kala haraysa aanay lahayn.
Aanay jirin, ha.
Unity. Unity Day.
One unit, one voice.
War marka baaluunkaasi waxay noqon doonaa qaar laydinkala soo xidhiidho, soo maa, sida ay Zaynab sheegtay?
Exactly.
Way aad baad mahadsantihiin. Waxaan idiin rajaynayaa dhammaantiinba.
Idil weeye.
Idil Xudaydi.
Dhalay.
Fanaankii weynaa.
Wanaagga weynaa ee qaranka Somaliland.
Waan gartay, haddaan gartay.
Qaaliga ahaa.
Aad baad mahadsantahay, Idil. Mahadsanid. Inaad magacoo dhammaystir maad sheegin markii hore moogtay. Mahadsanid.
تعال.